أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Haddaba daawade, haddii uu ku qanciyo muuqaalkan soo socda, like, share iyo subscribe-ta nagu caawiya si ay dhiirigelin inoogu noqoto, una soo badino fiidiyoyaal iyaga oo kale ah. Mahadsanidin. Hadda ka hor ayaa waxaa diyaarad soo raacay nin Afrikaan ah, wuxuuna fadhiistay kursigii uu ku qornaa. Waxaa sidoo kale kursiga la soo fadhiisatay naag caddaan oo kibir badneed. Naagtani waxa ay wadatay daanyeer. Ninkan Afrikaankana waxa uu watay hal xabo oo moos. Ninkii Afrikaanka ahaa ayaa musqusha aaday, wuxuuna kursiga ugu tagay mooskii. Markii uu soo laabtay ayuu mooskiisii waayey, wuxuuna arkay qobkii mooska oo ku ciyaarayo daanyeerka. Ninkii ayaa naagta ku qeyliyey, wuxuuna ku dhahay, war maxaad iiga celin waysay mooskayga daanyeerkaaga? Naagtii ayaa ugu jawaabtay, dhib ma leh, oolba walaalkaagi lee mooska kaa cunee, marka maxaad u xanaaqaysaa? Ninkii wuu iska aamusay, wuuna iska fadhiistay. In yar kadib naagtii ayaa musqusha iyadana aaday, daanyeerkii ayayna kaga tagtay. Ninkii ayaa daaqadda ka tuuray daanyeerkii. Markii ay soo laabatay ayay waysay daanyeerkeeda. Ninkii ayay ku qeelisay, waxayna ku dhahday, war aaway daanyeerkaygii? Ninkii ayaa ugu jawaabay, walaalkayga hooyo ayuu u xiisay, markana daaqadda ayuu iska tuuray. Naagtii ayaa iyadana inta ay xanaaqday tartiib kursigeeda u fadhiisatay. Walle wuu karaay.
يا حبيبي.